Waxaana bay yidhaahdeen laba arday oo aad jaamacadda ka bixin jirtay. Waaban ilaabay, anigii jaamacadda ka bixin jiray baa ilaawayba. Labadaa arday aqoonna umaan lahayn, faamlinimo laguma keenin, laakiin dad intay wax soo barteen agoon oo laakiin jaamacaddii iska bixin kari waayey bay ahaayeen. Farxad weyn bay noo tahay inaan runtii maanta aan ka soo qayb galo ardaydan gaadhay guul ka mid ah guulihii nolosha. Sheekh Cabdinaasir baan ag fadhiyo, waxaan xasuustay markii aan xaggaa qurbaha joogay, dalka Norway baan deganaa, ayaabaa nin la yidhaha Xasan Maxamed Fini Senteri oo dalka Ingiriiska jooga ayaabaa ila soo xidhiidho. Wuxuu igu yidhi, waxaan doonayaa inaad jaamacadda aynu ka bixinno arday agoona, maxaad igu qoraysaa baan kuhi. Wuxuu igu yidhi, laba arday ayaan kugu qorayaa. Waayo baan ku idhi. Labadii arday sidii baan jaamacadda uga bixin jiray. Labadaa arday aqoonna umaan lahayn, faamlinimo laguma keenin, laakiin dad intay wax soo barteen agoon oo laakiin jaamacaddii iska bixin kari waayey bay ahaayeen. Markii aan dalka ku soo noqday ayaa xaafadda anoo jooga ayay ii yimaadeen. Maan arag, ma garanayo. Hooyaa waxay ugu tidhi, waxaa dhalinyar baa halka ku sugaysa. Wuxuu maasir waa dhalinyartii sportska ahayadoo qalab iyo wuxuun bay kaa rabaan maasir. Markaa mana garanaysaan bay igu yidhaahdeen. Maya baan ku idhi, garan maayo. Waxaana bay yidhaahdeen laba arday oo aad jaamacadda ka bixin jirtay. Waaban ilaabay, anigii jaamacadda ka bixin jiray baa ilaawayba. Waxay idhaahdeen, anna halkaasaan ka shaqeeyaa buu yidhi, nin kalena wuxuu yidhi halkaasaan ka shaqeeyaa. Yacni farxad weyn bay ahayd. Exampleka waxaan usoo qaadanayaa, adduunka wixii tacab la gashado lama waayo.